Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhacdooyinka dunida ugu yaabka badan. Barnaamijkeenna caawa waxaa idinla socodsiinaya islamarkaana idin soo diyaariyey anigoo ah Axmed Taajir. Qodobada barnaamijka caawa idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid ah gabadh fanaanad caan ah oo gar iyo shaarba leh, islamarkaana ay ku adkaatay helidda lamaan nolosha ay la wadaagto. Barnaamijkeena dhacdooyinka dunida ayaad ku maqli doontaan. Nin guursaday booloboolo ay ku dhacday arrin mucjisa cajaa'ib leh, siday ugu dhacday, sidii u guursaday, barnaamijkeenna ayay qayb ka tahay. Dameer isku soo sharaxay xil degmo, barnaamijkeena dhacdooyinka ayaad ku maqli doontaa siduu dameerku isku soo sharaxay, waxyaabaha ku kalifay iyo waxyaabaha uu qabanayo markii uu jagadaasi uu ku guulaysto. Barnaamijkeena dhacdooyinka dunida ee Raadiyo Samado ayaad caawa ku maqli doontaan. Digaag ama dooro dhashay cunug nool iyadoo laga sugayay ukuma inay dhasho, waa arrin cajaa'ib leh. Sidee bay ku suurta gashay? Cunuga dhashana waa sidee? Maxaa dadka ay ka yidhahdeen ku nool meesha ay digaagadu cunuga ay ku dhashay? Barnaamijkeena dhacdooyinka dunida ayaad caawa aad ku maqli doontaan. Nin Shiinays ah oo 42 sano cabayay baansiin isagoo markiisii hore uu ku daweynayo cudur ka haleelay dhuunta. Barnaamijkeena dhacdooyinka dunida ee caawa ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo qodoba kaleba ku soo dhowaada barnaamijkeenii dhacdooyinka dunida ugu yaabka badan ee Raadiyo Samadoon, magaalada Oslo ee waddanka Norway. Dameer isku soo sharaxay jega degmo. Dareenka warbaahinta ayaa waxaa si weyn u soo jiitay dhacdo ka socota waddanka Bulgaria, kadib markii koox isbedel doona ay shaaca ka qaadeen in duqa magaalada Varna, oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn dalkaasi, ay u tartarsiin doonaan duqa magaaladaasi doorashooyinka soo socda dameer. Kooxdani ayaa waxaa si weyn uga soo horjeedaan maayarka magaalada oo xukunka hayay tan iyo sanadkii 1999-kii, ayaa waxay ku eedeeyeen in maayarka Kiril Yordanov inuu yahay shakhsi ku guul daraystay xafiiska, waxayna sheegeen inay aada uga caroodeen inuu xukunka uu muddo dheeraad u hayo. Master Kiril Yordanov ayaa aada uga xumaaday in xukunkiisa lagula tartansiiyo dameer. Ololayaasha soo bandhigay fikradani ayaa dadka u sheegay intii ay codadkooda siin lahaayeen Kiril Yordanov ay tahay inay u codeeyaan dameerka u taagan doorashada duqa magaalada, iyadoo dameerkani lagu magacaabo Marco uuna u sharaxan yahay xisbiga New Bulgaria Party, iyadoo dameerku ka qayb galayo doorashooyinka dhacaya sanadka soo socda. Angel Biangov oo ah madaxa guddiga ololaha doorashada dameerka ayaa yidhi, si la mid ah musharaxiinta iyo siyaasiyiinta xilka duqa u tartamaysa, dameer Marco wuxuu leeyahay haybad xooggan, ma aha beenlow, ma aha tuug waxada, wuxuuna shaqadiisu u qabtaa sidii loogu talagalo. Laakiin Moyer Kiril Yordanov oo ah maayarka magaaladaasi Varna ayaa wuxuu sheegay in doorashada la istaagi doonin dameerka Marco, isagoo si carala ku tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid dhaqan foolxumo ah, isla markaana uusan weligii arag. Master Mayor Kiril Yordanov ayaa sheegay in dadka doonaya inay soo sharaxaan ay yihiin kuwa doonaya inay ku tuntaan heybadda iyo sharafta uu ummadda Varna uu ku dhex leeyahay. Qodobka labaad ee barnaamijka dhacdooyinka dunida ee Radio Samadoon aa idinku hayo waxaa weeye nin Shiinaysa oo 42 sano cabayay baansiin, isagoo markiisii hore ku daweynayay cudur haleelay. Nin u dhashay dalka Shiinaha oo 71 sano jir ayaa la sheegay inuu leeyahay caado ama dhaqan ay dad badani la yaabeen. Ninkani ayaa la sheegay inuu cabayay baansiin ama shidaal ka 3 ilaa iyo 5 litir bil walba si uu isaga baabi'iyo xanuun uu dareemo. Ninkaasi ayaa la qabsaday. Qodobka labaad ee barnaamijka dhacdooyinka dunida ee Raadiyo Samadoon idinkugu haya waxaa weeye nin Shiinaysa oo 42 sano cabayay baansiin, isagoo markiisii hore ku daweynayay cudur haleelay. Nin uu dhashay Shiinaha oo 71 sano jir ah ayaa la sheegay in uu leeyahay caado ama dhaqan ay dad fara badan ay la yaabeen. Ninkani ayaa la sheegay inuu cabo baansiin ama shidaal 3 ilaa 5 litir bil walba si uu isaga baabi'iyo xanuun uu dareemo. Ninkani ayaa la qabsaday cabidda baansiinka isagoo cabayay muddo 42 sano ah. Inuu cabo shidaalka ama baansiinka ayaa waxa uu bilaabay 1969-kii kadib markii uu xanuun ka dareemay xabadka iyo dhuunta, xanuunkaasi oo ah mid joogto ah ku noqday. Kadibna wuxuu u tegay dhakhaatiir si uu u daweeyo cudurkaasi, balse waxay ka qaban waayeen daweynta cudurkaasi. Markaasi wuxuu cabay baansiin isagoo isdhahay amaad ku caafimaadaa, maadaama dhakhaatiirtii ay daweyn waayeen. Markuu cabay ayuuna seexday, balse markuu soo toosay ayuu arkay in xanuunkii uu ka baaba'ay. Kadibna wuxuu dib ugu laabtay dhakhaatiirtii si ay u baaraan ugu sameeyaan, waxa uuna sheegay in uu caafimaad qabo, cudurkiina uusan lahayn. Xilligaas wixii ka dambeeyey ayuu go'aansaday inuu si joogta u cabo shidaalka. Baaritaano dhowr ah mar lagu sameeyey waxaa la sheegay in xaaladda caafimaad ay tahay mid aad u wanaagsan. Dhakhaatiirta iyo dadka dalka Jeynaha, gaar ahaan magaalada Beijing oo ku nool yahay ninkani, ayaa la yaabay, wuxuuna ku daweeyey cudurkiisa baansiin, iyadoo markaasi baaritaano lagu sameeyey xaaladdiisa caafimaad ay tahay mid aad u wanaagsan. Dhakhaatiirta ayaa waxay ku tilmaameen baansiinka sida aadka loo cabo inaysan u wanaagsaneyn caafimaadka, balse ninkani ayaa waxaa la sheegay in baansiinka uu cabo si uu si u daweeyo cudurka haya, isagoo muddo ahna cudurkani uu hayay, islamarkaana hadda uu yahay mid ka caafimaad qaba. Gabadh fanaanad caan ah oo gar iyo shaarba leh oo ay ku adkaatay helidda lamaana ay nolosha la wadaagto. Gabadhani oo ah 22 sano jir waxaa lagu magacaabaa Conchita Wurst, waxayna asal ahaan ku dhalatay dalka Colombia, balse waxay ku nooshahay kana haysaa dalka Austria. Gabadhani ayaa waxay leedahay gar iyo weliba shaarbo, waxayna wejiga kaga eg tahay ragga. Gabadhani ayaa sheegtay iyadoo yar ay isku arki jirtay arrintani, laakiin aysan iyadu iska baabi'in karin. Sidoo kale waxay sheegtay in dhowr jeer oo hore ay isku dayday in ay isaga xiirto, laakiin ay ku sii bateen. Dadka taageera ayay raali gelisay haddii ay dhibaato u arkaan, waxayna sheegtay inaysan jeclayn iyada qudheedu garka iyo shaarbaha ay leedahay. Gabadhani oo muddo fara badan damac iyo dareenba u haysay nin ku nool isla waddanka Austria ayaa waxa ay aad ugu adkaatay inay nolosha la wadaagaan, maadaama uu ninka ay jeceshahay u arkayay muuqaal la mid a kan ragga. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid dabiici ah, aysan weli hore u arag mid la mid ah. Haddana waxay sheegeen in muuqaalka gabadha ee u eg yahay mid rageed, taasi oo meesha ka saaraysa damicii ragga ay ka lahayd, maadaama ay isku muuqaal dhow yihiin. Arrintani ayaa ah mid gabadha ay murugo Ku reebtay, maadaama aysan nolosheeda ay laga yaabo inay noqoto mid ku joogta kelinimo. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii dhacdooyinka dunida ee Raadiyo Samadoon. Digaag ama dooro, hadba qofka siduu u yaqaano, oo cunug nool dhashay iyadoo laga sugayay ukumo. Nin adduunya joogo maxaa aragti ku laaban, ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Waa nin adduunka oo idilka yaabisay, waana mucjiso rabbaani oo ka dhacday koonkaanu ku noolnahay. Dooro ama digaag ayaa dhashay jiiljiil isagoo nool magaalada bartamaha dalka Sri Lanka ku taala. Sidaasi waxaa sheegay dad ku sugan magaaladaasi. Qof ku sugan magaaladaasi ay mucjisada ka dhacday ee Welima BR Yaba ayaa sheegay in ay filanayeen ukumo, laakiin ay arkeen cunug yar oo nool, taasi oo digaagaddu ay caloosha ku siday 21 maalmood. Kadib markii ay dhashay ayay geeriyootay digaagadda. Arrintani oo ah mid aad u naxdin badan, islamarkaana ay dadka magaaladaasi ku nool ay ku soo xoomeen halka ay digaagadda ay ku dhashay, laakiin ma aysan suuro gelin in digaagadii iyo cunugii ay dhashayba ay nolosha sii joogaan. Waxay igu ahayd markii igu horreysay oo aan waxaan arko, laakiin maanta ayaan awooday inaan arko nafsad ahaanteyda, ayuu wakaaladda wararka AFP u sheegay Dr Yaba markii aan qadka telefoonka ay kula xiriireen. Waxa uu intaasi ku daray kadib baaritaano lagu sameeyey digaagadda in la ogaaday in ay u geeriyootay xanuunka dhalmada jiiljiilka nool ay dhashay, taasi oo mucjiso ku noqotay caalamka oo dhan. Jiiljiilkani ayaa noolaa muddo 24 saacadood ah, kadibna wuxuu noqday mid asagana raaca hooyadii. Waa qiso mar la arkeen ku ah indhaha bini'aadamka, waana mucjiso Eebba uu subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dadka bini'aadamka ahi inay ku tusaale qaataan in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu samayn karo waxyaabo fara badan oo aysan dadka bini'aadamka ahi aysan awood u lahayn inay sameeyaan. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka dhacdooyinka dunida ayaa waxaa weeye nin guursaday boolo boolo oo ay ku dhacday arrin mucjiso cajaa'ib leh. Wax walba oo dunida ka dhaca waa mid ka qoran xagga Eebbe, waxayna ku dhacaan qadartiisa. Nin lagu magacaabo Mikailo ku nool waddanka Holland ayaa wuxuu muddo la noolaa shimbir boolo boolo ah, isagoo sheegay inuu shimbirtu u hayo jacayl aad u xad dhaafa. Ninkani oo ay aad ula yaabeen dadka ku nool waddanka Holland ayaa waxaa inta badan shimbirta uu ku kaxaystaa marka uu soo aadayo goobaha shaqada ama dukaamada uu ka soo adeeganayo, isagoo dadka aad ugu faana inuu yahay nin boolo boolo qaba, islamarkaana uu rikoodhka dunida dhinac uu kaga jiro.
Mikaa'il waxa uu aad ugu faraxsan yahay nolosha uu boolaboolada uu la wadaagayo, isagoona u arka inuu yahay mid aad iyo aad u guulaystay maadaama uu jeceylkiisa uu la nool yahay. Mar Mikaa'il la weydiiyey waxyaabaha uu boolabooladaasi uu u guursaday ayaa sheegay inuu doonayo uu keliya inuu indhaha ka eegto, markuu subaxii soo kacana ugu yimaado halka ay ku nooshahay. Boolaboolada ayaa waxay la nooshahay boolaboolooyin kale oo ninkaasi uu leeyahay. Habeen habeenada ka mid ah, wax walba dunida way dhacaan, qadartii Eeba kama marna. Waxyaabaha mucjisada uu qofka bini aadamka Rabbi u soo dirayana waa mid aad u sahlan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kun fayakuun ahaa weyna ahaadaan. Habeen habeenada ka mid ah isagoo jiifa sariirtiisa ayuu maqlay dhawaaqa boolaboolada oo leh Mikaa'il, Mikaa'il, Mikaa'il. Mikaa'il aad buu u naxay, waayo muusan marna filanayn in boolaboolada ay hadlayso. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa boolaboolada ka hadalsiinaya, waxayna boolaboolada ay wadataa xigmada u gaara, taasi uu Mikaa'il uu Rabbi ugu talagalay in uu uga tusaale qaato waxyaabaha fawaaxishta ah uu ku guda jiro. Mikaa'il isagoo naxsan oo fiigtaalsan ay islamarkaana cabsi la gariiraya ayaa wuxuu yidhi boolo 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 boolo, wuu ku qeyliyey. Mikaa'il naxdintiisii uu usii laba jibaarmatay, wuxuu noqday mid aad u dhidida. Boolaboolada guri dhexdiisa kama arko, bal haddana waxay u eg tahay mid guriga dhexdiisa kula jirta. Boolabooladii ayaa hadalkeedii sii wadata, waxay tidhi, ma og tahay inuu Ilaahay uu koonkan u abuuray lab iyo dhadig, islamarkaana uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu isugu talagalay qof walba iyo qofka uu la noolaanayo, bini aadamkuna bini aadam ugu talagalay. Ninkii aad buu u sii naxay, wuu gargariiray. Waxay shimbirtii hadalkeeda sii wadataa ayaa waxay tidhi, adigu waxaa damac iyo xumo doqonnimo kugu beeray ayaa waxaad u guursatay shimbir boolo boolo ah, taasi oo ah mid aan caqli uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagelin. Ninkii aad iyo aad buu u naxay, wuxuu noqday mid suuxa sariirtiisii ilaa iyo maalintii labaad. Dadkii shaqada la joogay ay tabeen, islamarkaana ay ugu yimaadeen guriga ninkii uu suuxsan. Waxaa halkaasi ka qaaday ambulaansida, iyadoo baaritaano lagu sameeyey iyo codod ay soo baxeen in ninkaasi uu ahaa mid aad u liita, islamarkaana uu yahay mid aad u jecel shimbirtiisa, laakiin dadku maysan garan. Ninkani markuu soo hiikacay ayuu wuxuu yidhi, kuma qabo, kuma qabo, kuma qabo. Dhakhaatiirtii waxa ay la yaabeen ereyga uu ninkani la soo booday. Ninkani markuu soo booday wuxuu yidhi, aniga dhacdo aad u la yaab leh ayaa ugu dhacday. Dadkii ay uga sheekayey halkaasi waxayna noqdeen kuwa aad iyo aad ugu qushuuca, maadaama ay dhacdadaasi ahayd dhacdadii abid ee ugu yaabka. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkiinii dhacdooyinka dunida ee aan caawa halkani anigoo Axmed Taajir idin. Haddii aad haysaan arrin mucjisooyin cajaa'ib leh, waxaad iigu soo diri kartaan ciwaankayga garwa62@hotmail.com. Haddii aan mar kale ku celiyo, waa garwa62@hotmail.com, Barnaamijkan oo aan ugu talagalay dadka bini'aadamka ee ummadda aan wadaagno in ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana caqligooda garashadooda ay muujiyaan in waxyaabo aad u fara badan ay dunida ka dhacaan, taasi oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in
Milaydheer maanka waxaan degmada ku hayabaa, mar dalxiisaan u baxay muddaan xaraf tegay mataanaha nasaha iyo Sheekh Madar. Milay dheer maanka waxaan degmada ku hayabaa, mar dalxiisaan u baxay muddaan xaraf tegay mataanaha nasaha iyo Sheekh Madar.
Barnaamijkeennii caawa halkaas ayuu inooga yahay. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ismaqal dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hablahaan magac weyna geysa ku maray.